Eg, maalintii Cire hadday xataa iyagu isqabsadaan, dee eeg, wixii alla dilayay cidina ma baajiso, laakiin inuu xeerka Ciise ka sii jeesto, laba talaba anu waan samaynaa as a leader: inaan sii jeesto oo qolo ciddii adkaata magaalada ugu yimaado na ammaanka oo kala qabta. Laba beelood oo islaayay noqon lahayd. Borama ma gubateen, dalkuna ma gubteen, laakiin Saylac baa la isku laayay. Ceel Afweyn oo intaasoo sano la isku leynayay soo yar nabad lagama dhigin. Akhirkii way soo yara kala adkaan lahaayeen haddii xaajadu adkaato. Taasi waa xal.
Waxa fiicanna yara kala adkaadaan saan inagu eedda u qaadan.
Eeg, hayga degdegi. Taasi waa hoora baan ku idhi inay soo kala adkaadaan uu ka sii jeesto oonu dhex gelinba oo iyagu murmaan. Waa one point. Intii dhimanaysana allaa dilay, iyaga iska dilay. Markay daalaan magaalada ciddii qabsataa uun baan intaan ciidan geeyo odhan lahanoo kala dejin. Waa qodob. Inaanan go'aanba qaadan oon shirweynahan Liibaan shalayba u sheegayay markii horey u ekayd, laakiin maanta ka gaadh baan idhi. Qaar baa yidhi hadduu mar saddexaad hadlo waa u dhiiqa kale, wuu maydhmaya oo maydhashaba uma hadhin baan dalka u gubanaya. Haddana soo fadhiisaan idhi. Labadaba waan geeyaa anigoo Liibaani inaan Ciise iyo Gadabursi isku daawado oonan qarankaba dhex gelin. Marka ay dagaalku dhacay islaayahanna magaaladun ciidan kala qabta oo dhexdhexaadiyo odayaal aan kaxaysto oo la yidhaa Ciise iyo Gadabursaa nabad laga dhigaya. Maxaa taandheera xun iyo xeer ka diiday iyo ka diiday ii diiday? 100 qofi markay dhintaan magna aniga lay weydiin ma, iyaga iska dilay. Xoogay la kala adkaado ayaan magaalada ciidanka qaranka geyn laha. Culayskuba innaga inaguma dhicin. Saylac magaalada la yidhaa baa la isku dili lahaa, dadkuna Booram buu ka carari lahaa, qaarna reer mii. Saylac baa xoogay yar guban lahayd. Wada waad fahantay. Is waa la isku daawan lahaa jigigigigig. Nin ragitaa waa geeyaa, gar inaad u dhigtana waad geydaa. Ciise garle, Cali Mahdi garle, Calina garle, Caydiidna garle. Waa taladii Hawiye. Marka odaygu malaa Muqdisho kusoo koray. Su-aal kale yaa qaba?
Okay, su-aal kale. Aniga hadda waan kasii baxayaaye, su-aal kale aan ku weydiinayaa. Su-aasha kale, maadaama reerkanu leeyihiin Ciise hadda anagu dagaal baanu qaadanaa, xeerka Ciisena waxaa nooga go-an, maadaama la diiday dagaal baa nooga go-an oo hadda qoryihii isku soo sawiraan ninka already uu military geeyey. Let me finish my point, then I can, so you can answer it. Isaguna hadda uu geeyey military, uu Boorama geeyey, still meeshii xabad iyo wax iska ka socdaan, aanay magaaladii degin. Isaga ina Ciro maxaa dan u ah?
Ta eg, maanta lafteedu waa xal baan ku yidhi. Soo ma dad ma odhan Ciise iyo Gadabursaa dagaalamaya? Eg, culayska qarannimada meesha ka tegaya, laba qabiil oo islaaya bay noqonaya. Aakhirka markay gow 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 ciidankuna ya dhex ororta gow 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 gow, xaggan soko oo dhan way kala degaysaa ilaa Boorama, oo dadku way ka yaacayaan Boorama. Marka Ciise inuu caawa rasaas ku furo waxay dan u tahay in xaaladda Boorama degto. Marka anigu inay ku dhaqsadaan baaban jecelay. Waa inaa fahantaan geopoliticska. Madrasada laydinma dhigin bulshada.
Ayo caaqil, caaqil, waan ku fahanay, thank you, caaqil.
8 sano oo Ingiriis noo dhigayay waxan baanu ku nidhi nabad sugid iyo dad kicin iyo dejinaya qub qab jib jab. Cabdi markaa dhiidhiga ka saara maar bahashu in ha bilaabmato. Soonaan kule shir weyne, madaxweynihii qaranku shir buu ku baaqay dhac. Beeshi Ciise way xanaaqday, qoladii kale soo weerartay jug, qarankuna uu kala qabanaya. Maxaa meesha yaalla? Booramana way degaysaa. Marka dee dadku way islaayeen, waa caadi. Isaaq baa islaayay, akhirkii waa la heshiisiyey markay naftu iskaga baxday. Ceelaf Weyn baa islaayay, waa la heshiisiyey. Ciise iyo Samarona madaxa isla galaan, laakiin maamul goboleed dhisto waa dangerous. Marka Ciise ku dhaqsadaynu leena.
Laakiin Liibaanow, Ciisahan wax laynaya sotole waa wax yar. Xagee maciirkii ka soo dhacayaan? Ma Jibuutiyan baa meesha iman? Meesha maxay tahay? Mar waxay kuleeyihi Ciise waa ku yar yahay, tuulooyin buu degan yahay. Mar wax eeg, anigu waa
War wallaahi bilaahi talaahi, hadduu Cabdiraxmaan aan 10 habeen maanta la fadhiyi lahaa, inaanay xaajada bartan ku gaadheen, inaydaan sanqadh maqasheen baan idinku yidhi. War waxa maa ninka waa ninka odayguna waa seexday, dadkaa ku gurtaana waa seexday. Inna la waynaa la raajicuun.
Ciise baa la bumbuuninayaa. Eeg, waa la bumbuuninayaa waxan. Anigu waa yaabanaya.
Wax weynba maaha. Eeg, wax weynba maaha. Inna lillahi wa inna raajicuun.
Yaa su-aal qaba?
Ciise gogasha ma yeelaya?
De Ciise hadduu gogasha diido, de waa hawl u taallaa.
Hadduu dada Gadabuurso iska ceshay weeyadee.
Marka caradii buu ka jarayaa, Gadaburso ka jaraya, Gadaburso la Gadabursina ayo yari sug.
Markaa ma in
Gadabursina markuu la dagaalamo, waxaanaanu shirkanaanu ku baaqaynay, fikirkiisaanu kuu sheegaynaa, ila Alcadaala waxba iskama tidhaahde. Waaye marka uu Gadabuurs Ciise gadoodo, dagaal bay ku baaqeen, waan sii ogaa, wayna gadoodayaan, sax. Qarankii wuxuu leeyahay anuusan shirkugu baaqay, miyaan kuu diido? Diiday baan ku yidhi. Xabadii Borama ka dhacaysay, qalalaasi dalku galay, ayaan is idhi bal horta ha laga wada hadlo, xumad joojin bay ahayd. Waad iga degdegtay. Ciise caradiyuu ka jarayaa Saylac jooga. Samaroon, Samaroonna way yaacaysaa.
Awooddii wax la isugu geynaya inay Ciise iska difaacdo. Qaranku aakhirka wuxuu kala qabanaya Ciise iyo Gadabuursi. Maxaadna leediin markaa?
Liibanow, Ciise maxay 30 sano ayuu haystaa ina Cumar Geelle. Hadday mudgal hadday wax saa u baabi'in kara, Gadabuursi iska celin karayaan, maxayna waya qurbaa ka ooye, maxay ina Cumar Geelle iska heri waaye? Anugu waaba yaabanaya, ma garata, ina Cumar Geela meesha usoo fadhiya 30 sano.
Waar anigu horta Cumar Geele waa madaxweynaha Geeska Afrika, ixtiraam biiga mudayey. Beesha Ciisena ixtiraam bay iga mudantay, Gadabuursina ixtiraam biiga mudayey, Itoobiyana ixtiraam bay iga mudantay. Weligaa dowladaha deriska ah badahooda lama galo. Dowlad kastana waxay xaq u leedahay inay badbaadiso national interestkeeda iyo securitygeeda, hadday xataa ku jirto inaad deriska gubto. Inagu miyaynaan wax gubi karin? Inagu miyaynaan qalalaaso samayn karin? Somaliland waxay awoodaa Xamar inay walaaqdo, waxay awooddaa Puntland hadday faraha la soo gashay inay walaaqdo. Habeenkii dagaalka ku jirta wayna awoodnay Puntland dhexdeeda inaynu ka bilaabno. Somaliland waxay awoodaa siyaasadda Geeska Afrika inay walaaqdo, adigoo idaacad la soo fadhiisan oo Canfar baanu keenayna heeg. Laakiin inaad nin ku qabsato maxaad waxaa u samaysay? No, meesha waxaa la yidhahdaa Ilaahay baa aayadda Qur-aankaa soo dejiyey, wuxuu yidhi: "Wajacalnaa bacdukum libacdin caduwan lakum." Sirdoonka laydiin sheegaaba waa intaa. Dhulkaanu idinku abuurnay, badhna barhkiina kala cadow baanu uga yeelnay. Rida labada libaax waxay isku dilaan cadka meesha yaalla, bisada bisada ku xagata, inta yare hilibee laga tago hodheelada hoostiisa, aadamaha aadamaha ku dilaya, labada walaalaa dhaxal isku dilaya. Sida laysu kharajinaya laysaga fikraya survival issue. Adduunyada cuntada isku haysataa, miciishada isku haysataa, siyaasadda isku haysataa, danaha isku haysataa, gantaalada halka laga soo ridaya la isku haystaa. Idina waxaa nooga sheekaynaysaan Ismaaciil, Ismaaciil, Ismaaciil. Maxaa dadka cadaawad uga samaysanaysaa? No, dadka halkan magacyadooda daaya, dadka daaya. Dunidu sidaa uma shaqayso, dunidu uma shaqayso. Waa nalagu soo duulay, waa nala kuday. No, waa la iskudayaa, waa la isku soo duulaya, waa la soconaya. Laakiin who are you? Maxaad adigu tahay? Somaliland manay qaran ahayn? Mee sirdoonkeedii? Mee dadkeedii? Internal iyo external, gudaha iyo dibadda, mee wixii lagugu soo tuuro? Ciddii fahmi lahayd meeday? Eeg, ciddii
Somaliland sirdoonka way ka dhimatay.
Ciddii shaandhamiiro u dhigi lahayd meeday ee odhan lahayd ma baastaad sidaa ku soo rid dee walaala waa bilaa suugo? Ciddii odhan lahayd meeday? Haddaad laakiin baasta cad weeye tidhaahdo, bal ka warran, baasta cad buu hodheelkanina sii $5,000, 5,000 baad miiskii saarta, baastay sii baa tiri walaal. Markuu baastadii ku siiyey ayuu baasta qaraxa kuu keenay, lacagtii wuxuu ku xisaabiyey macasuugo. Haddaad tiraa baasta cad maad ii keentay, maxaad baasta cad ii siisay? No, de walaala waa baasta cad baa meeshii taalla inaad tiraahdo suugadii meeday walaal, maxeer Ciisaha meeshaad ku qabanaysaa, suugadii meeday waa inaad tiraa. Haddaan waxbaba la isweydiinayni, falceliyaal weeyi. Waa dhilooyin inta la kudo Somaliland inta ka talisaa, marka dambena ka falceliya. Taana waa shaqa dhilo intay ragga hoos marmartay isqaqaawisa, marka dambena la kubsaday odhanayso. Marka Somaliland way dhilowday, waxaana dhilowyahan ka dhigay dadka talada u haya. Waana intaa qodobku haddaana weydiisaan Geeska Afrika. Marka shacbiguna uu la dhiloobaya, hayaa waana lagu soo duulay, garaajaca kasoo dhuntay, dabaq baana loo karay, dhudhudhudhu, maxaa naloo kuday? Maxaa dharka qaawan u xidhateen marka hore? Maxaad haaf yaroo gaaban u xidhatay? Maxaa timir xabaal taalla kaa dhigay? Maxaa dherigaaga bannaan dhigay? Maxaa bahalkaaga meelaha wareejiya haddii lagu soo kudayo? Mara dadka ka xarooda, annagaa dadka afkaa noo gelina Geeska Afrika layna sirdohoobdhe. Su-aal kale miyaa qabtaan?
Anaa hal su-aal qaba.
Haa.
Liibanow, waxaad tiri qaranka dadka jaarkaa waynu ixtiraaminaa. Markaa dad kuwaas sidaa uga kabash kabash leedahay, maxaa kuu diiday inaad madaxda qarankaaga ixtiraamto, ama madaxweyne hana ahaado ama madaxweyne hore ahaado?
Dee nin Masteraanay oo nabad sugida oo dhigtay, waaba shaqadayda. Markaa shacbigan odhanaya waana la kuday, anigu
Xeebta waddankaagaad master u tahay miya?
De maya, waxaan de waan dhigtay mee shahaadaan Ingiriiska sita weeye, waa shaqadayda, waa barashadii aan bartay. De soo qof wax ma barto. Waa intii aan
Markaa shahaadada waa mid Somaliland un caydeeda lagugu dhigay oo aan idin Cumar Geelina la hadli karin, mid Etoobiya joogan la hadli karin miya?
Ma ina Cumar Geelle lalama hadla? Miyuu kula hadlaa? Mise Ciise kugu soo balamiyaa kusoo caaya? Soo kuma kudow.
Dee soo cadowgeena koowaadba maaha 34-kaa sane qaranku jirayba.
Yaa miyuu ku caayay ina Cumar Geelle mise hay-adihiisaa kusoo
Adiga su-aashan ku weydiiyo iga jawaabo, adiga maxaa kuu diiday sidaad ku ixtiraamaysa inaad madaxdaada u ixtiraamto?
Dee waa la iskudaa, dunida la isma caayo. Dee waa la iskudaa, dunida la isma caayo. Booski wax laga kudayeyna ma joogo, cayna meesha uma fadhiyo. Soona kule waa la iskudaa dunida. Eeg, dunida waa la iskudaa. Ismaaciil wuu ku kudaa, intuu kuu soo dhukuso ayuu guriga hoosta kaaga dhacay. Somaliland wuu kudaa, wuu iska tagaa. Itoobiyana way ku kudaa, Soomaaliyana way ku kudaa, laakiin dunida dee la isma caayo oo hebel iyo eed iyo dhaliilo la isma jeediyo. Waa la iska shaqaystaa, waa la iska tagaa. Maxay yaa farta waaweyn baan ugu dhigaynaa? Qof walba intuu shaqaysto iska tagaa. Booskii laga shaqaynayna anigu ma joogo.
Dee boos laga caytamo madaxda Geeska Afrika laga caayana aflagaado uma hayo. Ixtiraam baan u wada hayaa beelaha iyo qabiilada iyo dowladaha dariska. Su-aal kale yaa qabaa?
Ha Liibaanow, marka tii wixii hore Laascaanood ka dhacay waa xasuustaa, nabasug tanna waad aragtaa, waa laga adeegtay Somaliland. So mar haddii tii hore dhacday, maxay tan dambe uga dowladda uga taxadari weyday sidayna ku dhicin nabad sugid noocaasa oo aan dalka war ahayn? Inaa tii wixii hore iyo tan waa isku midkii wey, waxba isma dhaamaan.
Maba lihinba horta, nabad sugid ba ma lihin. Waa ina yaro xuuraana oo $100 la siiyey, deetana Burciyo Hargeysa loo diray. Xuuraankuna wuxuu ka shaqeeyaa, kuwii horena waxay ka shaqeynayeen Garxajis iyo Cadda Guday soo baasaasa, kuwana waxay ka shaqeeyeen Musabixiisa Beyste. Waad fahantay? Xuuraan baa laydhaa, maqaxya fadhiistaa, waa $100, carruraa lagu biiliyaa, macno weyn ay soo kordhisaa ma jirto. Odaygan Habar Jecel meesha ka fadhiya, kii ka horreeyey dadku way iska fadhfadhiyaa. Waxa qaranka waxa laalax loo qabtaa oo meesha yaallaa maba jiro. Markay mushkiladuhu dhacaana dadkay dhex yaacaan, yaa soo wada, yaa mudaharaada ee dhex xorad, halkana laga mudaharaad laga wada, halkana wax laga wada. Marka qaran maba lihin baa anigu waan ku leeyahay, maba lihin baa anigu waan ku leeyahay, hay'adda ma lihin, ma shaqayso.
Waxaa ku cadaynaysa, Liibanow, guryaha Boorama raggii guryaha kor ka hor saarnaa ee dad askarta shiishay laynayay, hubkaa diiradda leh goortii lala soo galay magaalo weyn oo Boorama oo kale ah, taasaaba ceeb ku ah nabad sugidda iyo dowladdaba, wallaahi bilaah.
Dee horta nabad sugidda waa nabad sugid bay ku leeyihin waradiyada, nabad sugidda ha ka caayina dee.
Su'aal Wallaahi waa yaaba, qori diiradda guryaha lala furay lagu lahaa.
Nabad sugid waxaa la yidhahdaa ilaalinta national security-ga dalka, ilaalinta national security-ga dalka. Waxaa ka mid ah food security, waxaa ka mid ah muxuu ahaye long term security, waxaa ka mid ah threatka dibadda kaaga imanaya, waxaa ka mid ah threatka gudaha ka socda ee ku soo gaadhay already adiga ku dhaafay, sidii loo xakamayn lahaa. Waxaa ka mid ah meeshay wax ka soo socdaan, waxaa ka mid ah dadku waxa ay wadaan, waxaa ka mid ah la socodka dhaqdhaqaaqa dadka saamaynta leh. Marka soo nabad sugid.
Wasiirka ee warfaafinta ee yidhi intuu isagu dembigaa dhigay uu hadlay, haddana yidhi maanta waan iscasilay.
Dee horta wasiirku dembiga ma dhigin baan ku yidhi. Eeg, odaybaa inankiisi dhuusay yay ku dhaafay. Deetana odaybaa ina dhuusay inankiisii oo ka horreeya uu la socday buu dhirbaaxa ku jiiday. Wuxuu, "War maxay dhuusadaasi ahayd?" Eeg, Cabdiraxmaan bay dhuusa ka fakatay, deetana wasiirkii buu ku dhuftay. Wasiirkuna wuxuu dhuusada soo digi lahaa. Hadalka wasiirka maa degaysan. Talada xun aniga lai dhiibi maayo, ta wanaagsan Cabdiraxmaan isku sawiri maayo. Dhuusadii baa laysku haystaa ee naga wad. Anahana Cabdiraxmaan xalay kula talinayo taladan iyo mahmahdan u keeno oo yidhi, "Waar Cabdalla Sandheere iyo ayaan laa dhuusay, dhirbaaxada ku dhufo." Wuuna ku dhuftay. Dhuusadana iyagaa lahaa. Waa inay edab daraynoodii 80 jir oo qaran madaxweyne ka ayay ku leeyihin wuu dhuusa. Horadoo damiis casi lama fadhi, taas haday kuu taalaay. Edab daranta waad dhuusta, waxaan odaygu kuu dirsan baad ku degdegto, inta halkaa fadhiistaa dadki dal dab ka shita. Yaa ku yidhi dhuus? Edab daranida madaxweynaha kaaga dhuus. Su'aal kale yaa qaba?
Muhiimadda hadda marka meesha taagani inaku inaan isku daawano weeyaan Ciise iyo Samaroon, okay, laakiin dowladdani waa inay faraha ka qaado.
Dowladda faraha ka qaada.
Cabaar baa sugaya, caawa dhan baa fadhiyey inaad.
Ku soco.
Ha, laba su'aalood baan qabaa. Liibaanow, aad baan ku salaamaya.